إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الجهاد والسير، من باب قول الله تعالى: من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. إلى أن ka soo gaarnay xadiidka raqam 2806، 2806. Xadiidkii ka horeeyuu ku xiran yahay oo ahaa xadiidkii Anas ibnu Malik, xadiidkii Anas ibnu Malik, Xumaydun الطawiil can Anasin radia allahu tacaala canhu qaala gaaba cami. Xadiidkaasuu ku xiran yahay. Marka waxaa ku jiray Anas ibnu Nadar markii la dilay oo gaaladu ay tamhiiliyeen oo sirwajiga ay ka bixiyeen, dooriyeen wejigiisii iyo malaamixdiisii, waa la garan waayey. Marka gabarh walaashiisa haa garatay oo la yidhaahdo Rubayic bintu Nadri la yidhaahdo. Gabadhaasina iyaduna qisay lahayd. Gabadha qisadeediibuu marka sheegayaa isla xadiidkii. Wa qaala wuxuu yidhi, wa qaala waxaa odhanayaahi waa Xumaydun Tawiil, qofka uu leeyahay wuu yidhina waa Anas. Wa qaala Anas, ay Anas ibnu Malik, ina ukhtahu hiya tusama Rubayica kasarat haniyata imra'atin, faamara rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama bilqisaas, faqaala Anasun: ya rasuula Allah, waladii bacatha bilxaqi laa tuksaru haniyatuha. Nacam, faraduu bilirshi watarakuu alqisaasa, faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama: ina min cibaadi illah man low aqsama cala allahi la abarah. Anas baa marka wuxuu rabaa gabadhan garatay oo faraha ku garatay oo Anas ibnu Nadri la dhalatay, Anas ibnu Maaligna eedadii ahayd, ayuu rabaa marka qiso teeda inuu raaciyo. Qaala wuxuu yidhi: ina ukhtahu, gabadha walaashiisa, Anas ibnu Nadar walaashi oo garatay isaga faraha ku garatay, wahiya iyadu tusama Rubayica, Rubayic baa lagu magacaabayey, waana Anas ibnu Maalik eedadii. Kasarat way jebisay haniyata imra'a, haweeney kale ilig ka jebisay. Marka gabadhii iliga laga jebiyey ahalkeeda baa yimi oo soo dacwooday. Marka adugu Anas ibnu Nadar iyo gabadhan Rubayic ahalkeedii ciddii waxay ka codsadeen inay cafiyaan oo ay ogolaadaan irshi wax la yidhaahdo. Iligu qaymuu leeyahay, diyuu leeyahay. Marka diyadii inay qaataan ay ogolaadaan. Ayaguna waxay dalbadeen in iliga iyadana laga jebiyo, ilaa waa qisaas, waa la jebin karaa qofka. Qofku wuxuu u geysto jinaayada ah.
Hadduu jeclaado xoolo la'aan intiiyanana baan ka qisaasanaya, wuu odhan karaa. Way diideen marka inay qaataan irshi iyo xoolo iyo qaymihii iliga iyo diyadiisii inay qaataan, way diideen. Ilig bay jebisay, iligii waa in iyada laga jebiyaa. Sidaa markay yidhaahdeen, dacwadii nabiga loo keenay. Marka sidaa darteeda buu leeyahay: ina ukhtahu, ay ukhta Anas ibnu Nadri, waa gabadha garataye, wa hiya iyaduna tusama Rubayica, Rubayic baa lagu magacaabayey, kasarad waxay jebisay haniyata imra'a, haween kale haniyadeed. Haniyadu waa iligan foolka ah, labadan ilige ee kore ee labada dhexa ah mid ka mida weeye. Magacyo badan buu leeyahay, foolna waa la yidhaahdaa, maxaa kaloo la yidhahdaa, dhoolna waa la yidhahdaa baan filaya, soo ma? Soo sidaa ma mise ya foolasha? Marka labadaa fool mid ka mid a kaa unbay jebisay, ilig bay ka jebisay. Waana iliga de marka muuqanayo, waa ceeb marka ka muuqata qofka. Ayagu marka waxay jeclaadeen wixii ay geysatay in loo geysto ayaduna. Markii la weydiiyey laga inay aqbalaan irshiga iyo diyadana, way diideen. Fa amara rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigii Ilaahay baa amray. Oo muxuu amray? Bilqasaas, bilqisaas, qisaastii buu amray. In iligii laga jebiyo ayaa nabigu amray. Marka amarkaa markuu nabigu riday, faqaala Anas, Anas wuxuu yidhi, waa Anas ibnu Nadarkii aan soo marnayee Uxud lagu dilay, ayaa wuxuu yidhi, qabla Uxud bay ahayd, ayaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, waladii bacahaka bilxaqi, allihii xaq kula soo bixiyaan ku dhaaranaya, laa tuksaru haniyataha, Rubayic iligeeda la jebin maayo. Ilaahay buu ku dhaartay: waladii bacahaka bilxaqi laa tuksaru haniyatuha, iligeeda lama jebinaayo. Markaabuu nabigu ku yidhi, sidii riwaayad kale waa soo marnay xadiidka ku jirta, wuxuu yidhi: yaa Anas, fii kitaab illaahi alqisaas, Ilaahay kitaabkiisiibaa qisaastu ku jirta, assinu bisinni, in iliga ilig kale loo jebin karo. Intaynan xadiidka intiisa kala gaadhin, markii uu lahaa waladii bacahaka bilxaqi laa tuksaru haniyatuha, inuu diidayo xukunkii Ilaahay maahayn, laakiin wuxuu ku kalsoonaa Rabbi in Rabbi qoomka diiday inay irshiga aqbalaan uu raalli gelin doono. Waliajli dalika culummadu waxay yidhahdaan: qaala dalika tawaqucan warajaءa min fadlihi tacaala an yurdiya khasmaha fayacfuu canha. Rajo uu qabo iyo kalsooni uu Rabbi ku qabo in Ilaahay qalbigooda gelin doono inay aqbalaan, intaabuu kaga dan lahaya, ma ahayn inuu maaragtay muxuu ahaa uu diidayey. Waxaad ka garan kartaa xadiidka. Marka sidaa markuu yidhi waladii bacahaka bilxaqi laa tuksaru haniyatuha, allihii xaq kula soo bixiyaan ku dhaartaye lama jebinayo iligeeda, intaa markuu yidhiba, faraduu bilirshi, dadkii Ilaahay baa qalbigoodii wuxuu ku soo dejiyey inay aqbalaan oo yidhaahdaan: irshigii iyo diyadii iligan qaadanaynaa, marka jebintii aan jebin lahayn naloo jebin lahaa waa ka tanaasulnay. Markay aqbaleen baa marka nabigu hadalkan yidhi, maaragta, faraduu bilirshi wa tarakuu lqisaasa, qisaastiina way iska daayeen. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: ina min cibaadi illaah. Ina baa la isticmaalay, ina waa xarfu tawkiid, waa khabar. Markaabuu nabigu adkeeyey: ina min cibaadi illaahi man, addoommaha Ilaahay buu ka mid ahaaday, man qof baa ka mid ahaaday, low aqsama cala Allah, hadduu Ilaahay ku dhaarto, la abarahu, Ilahay u baarinimo samaynayo. Waxaa jira la yidhahdo ibraaru lmuqsim. Haddii qof kugu dhaarto oo ku yidhaahdo wallaahi waa inaad sidaa yeeshaa, haddayna wuxuu wax ismiya ahayn ee wax mubaaxa ay yihiin, walaalkaa xinfi ha gelin, ila haddaad samayn weyso wuu dambaabayaa, soo ma? Ilahay buu ku dhaartay oo markaa kafaara laga rabaya, marka u baarinimo samee. Waliajli dalika muslimiintu xuquuqda ay isku leeyihiin waxaa ka mid ah ibraaru almuqsim, qofka maaragtay muxuu ahaa Lagu dhaartay, qofkaa ku dhaartay inuu maarata u baarinimo sameeyo, oo wuxuu yidhahdaa wallaahi waa inaad waxaa samaysaa iyo wallaahi waa inaadan waxaa yeelin, hadduu yidhaahdo u baarinimo sameeyo, waa bini aadamka dhexdiisa mu'miniinta xuquuqda isku leeyihiin. Laakiin hadda halkan waa rajul min almu'miniin aqsama cala Allah, faallahu tabaaraka wa tacaala abara, Ilaahay baa u baarinimo falay oo dadkii waxaa weeyaan maaragtay muxuuha u raalligeliyay. Taasina waxay ku tusinaysaa fadiilatu Anas ibnu Nadr buu ku tusinaysaa. Waxay kale ku tusinaysaa gabadhan walaashiisihii makaanaday ka joogtay, makaanadiina way ka soo baxdo, cid kaloo garata markii la waayey ayadaa garatay. Maxayna ku garatay? Farihiisa. Marka Ruwayica garatayna iyaduna qisadaasay lahayd cajiibkaa. Khaarijatu ibnu Zaydin ana Zayda bna Thaabitin radia allahu canhu qaala: nasakhtu asuxufa fi lmasaaxif fafaqadtu aayata min suurati alaxzaab, kuntu asmacu rasuula allah sala allahu calayhi wasalama yaqra'u biha, falam ajidha ila maca Khusaymata bna Thaabit alansaariyi aladi jacala rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama shahaadatahu shahaadata rajulayn, wa huwa qowluhu: min almu'miniina rijaalu sadaquu maa caahadu allaha calayh, faminhum man qadaa naxbahu waminhum man yantadir wma badaluu tabdiila. Aayaddaas Khaarijata ibnu Zayd ibni Thaabit, dhowr Zayd baa jirtay oo saxaabo ah. Zayd ibnu Xaaritha oo muhaajir ah oo mowlaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam ahaa, oo aan ku soo marnay xadiidkii kol dhoweytana soo maray qisadii ghaswatu Mu'ta ee saddexda nin ee hogaamiyaalka nabigu magacaabay ay iswada raaceen. Marka Zayd ibnu Xaaritha u horeeyey, Jacfar ibni Abi Taalib baa ku xigay, Cabdillaahi bni Rawaaxa baa ku xigay, markii dambena Khaalid baa la wareegay min kayri imra, ayadoon laga amiir dhigin. Marka Zayd waa midka, waa Zayd ibnu Xaaritha, waa mowla nabiyi sala allahu calayhi wasalama. Waxaa kaloo jiray Zayd ibnu Thaabit oo ansaari ahaa, oo weliba majmuucadii yarayd iyagoo qur-aankao dhan wada kamilo, wada xifdiyey, nabigu geeriyooday maaragta, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Weliba wuxuu ahaa dadkii ku sharafoobay qur-aanka inay ururiyaan oo ay masxafka qoraan buu ka mid ahaa. Labadii jeerba, laba jeer baa la qoray, waqtiga Abuubakarna waa la qoray, waqtiga Cuthmaanna waa la qoray. Soo ma aragti? Waqtigii Abubakar sababta loo qoray waxay ahayd waxaa dhammaaday oo aad ugu dhammaaday dagaaladii dadkii quraa'da ahaa oo qur-aanka xifdisanaa, oo dagaal niman murtadiin ahaa oo diinka ka laabtay oo reer Bani Xaniife la dhihi jiray, oo nin nabigu uu bixiyey Musaylamatu lkadaab ayaa hogaaminayey oo nabinimo sheegtay. Marka dad badan baa ku quraa'dii saxaabado dhan baa ku baaba'day. Taqriiban waxaa la yidhahdaa 70 quraa'dii qur-aanka xifdisanayd ahayd ayaa ku baaba'day. Marka raggii saxaabadii qaar ka midaba waxaa la yidhi mawaaqiftii dagaalkiina waa socdaa, waxaa dhacaysa dagaallo badan oo dhaca oo quraa'dii ku baaba'do, marka in qur-aankii dayacmo ayaa laga baqay. Abubakar baa marka u yeeray Zayd ibnu Thaabit iyo ragay ka mid yihiin inay qur-aankii ururiyaan. Way ururiyeen, masxaf baa lagu ururiyey. Masxafkiibaa marka wuxuu yaalay, Abubakar baa hayey. Cumar markuu qabtaa Cumar lagu wareejiyey, guriga Xafsa binti Cumar ayuu yaalay. Waqtigii Cuthmaan ayaa Xudayfat ibnulyamaan, ilaa dagaaladii way sii socdaan, ruqcadii dadka muslimiinta ahaa way sii faafaysaa caradiibaa. Marka qiraa'aad badan baa jiray oo nabigu ilaa sabcati axruf nabigu qur-aanka ku akhri jiro oo Ilaahayna u fasaxay sidii hadba qofka ay ugu sahlanaato. Marka dad badan baa marka laxni ku dhex daray aan qiraa'a iyo midna ahayn. Marka Xudayfa marka ka cabsaday in qur-aankii la isku khilaafo, Cumar Cuthmaan buu u yimid, markaasuu yidhi: "Adrik calaa hadihi alumma, ummaddan ka daba tag inta aynan kitaabkoodii isku khilaafin." Markaasuu marka Cuthmaan u yeeray Zayd ibnu Thaabit.
Iyo rag kale oo la socday. Marka waraaqkii horay qoreen ayay haddana hagaajiyeen, markaasay waxay ku qoreen weliba luqatu Quraysh, liannahu luqatu Quraysh qur-aanku ku soo degay, soo ma? Afar masxaf buu ka qoray ninka la yihahdo Cuthmaan, oo saddexna oo aqaaliimtii muslimiinta, mid Madiina la dhigay, masaajidka nebigu ooli jiray agtiisa, meel la yidhaahdo kursil musxafaa jiri jiray, musxafku ooli jiray oo qofkii ishkaal ka galo musxafka uu imaan jiro, fiiri jiray, ilaa dadku xufaad bay wada ahaayeen. Manaadiqdii oo dhan buu marka midba musxaf geeyey, musxafna asagaa naftiisii la haray. Qur-aankan markaad arkaysaan oo la daabacay oo dhan kulli musxafu Cuthmaan baa laga daabacay. Marka weliba rasmigii qaabkii loo qoray baa la ilaaliyey, oo rasmiga qur-aanka lagu qoro, qoraalka qur-aanka lagu qoray, qoraalka kale oo carabiga isuma eka, waad aragteen. Alrasm alcuthmaani baa la yihahda, qaab loo raaca buu leeyahay. Waa cilmi dhan oo takhasus gooniya leh. Marka markaa hore oo ilaa saxaabadu qur-aankana way xifdisanaayeen, nin walbaana waxbuu ku qori jiray. Qur-aanku waa qornaa, waa qornaa qur-aanku. Nin loox ku qorta, nin dhagax ku qorta, nin derbi ku qorta, nin maqaar ku qorta, saasaa la ahaa. Nin laf ku qorta, garabka geel oo kale, lafaha balballaaran baa lagu qoran jiray, waana la xifdisanaa. Marka qur-aankii buu aruurinayey, marka wuu aruurinayey, waa aruurinayey, waa aruurinayey. Marka wuxuu leeyahay xadiidka hadda waxaa warinaya Khaarija ibni Zayd ibni Thaabit, wiilkiisii baa ka warinaya, ana Zayd bna Thaabitin radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi: nasakhtu suxufa, suxuftii qur'aanku ku qornaa iyo xifdigii saxaabada baan qur'aankii ka soo ururiyey. Naskhigu waa guuridda, waa la soo guuriyey, qur-aankii baan soo guuriyey. Asuxufa baanu ka soo guuriyey, suxuftii saxaabada ay ugu qornayd, nin walba intuu hayey iyo xifdigiisii. Dadka qur-aanka xifdisan buu ka mid ahaa, oo nabigu sala allahu alay slam oo geeriyooda isagoo qur-anka o dhan wada xifdisan. Maaragta fi lmasaaxifi, masaaxiftii iyo waraaqihii baan ka soo ururiyou yidhi. Fafaqadtu, waxaan waayey, aayatan, aayad baan waayey, min suurati alaxzaab, aayad suurat alaxzaab ku jirtay ayaan waayey. Maaragta yani oo qoran, iyadoo qoranaan waayuu yidhi, ilaa xifdigii qoraalkiya lagu kabaya. Aayaddaasaan waayuu yidhi. Kuntu aan ahaa asmacu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga kii ka maqla, yaqra'u biha, isagoo akhrinaya. Wuu xifdisan yahay isagu, nabigana wuu ka maqli jiray, laakiin bal ninay u qoran tahay oo qoray oo xifdigiisa xoojiyey uu raadinayey. Waa raadiyuu yidhi, aayaddaasaan waayey buu yidhi. Falam ajidhaa, aayaddii ma aanan helinin, ilaa maca Khusaymata bna Thaabit Alansaari, ninkaa la yidhaahdo Khusaymata bni Thaabit Alansaari, ninkaasaan ka helay buu yidhi aayaddii. Marka alladii Khusaymihiiyo jacala uu yeelay rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku Ilaahay uu ka yeelay, shahaadatahu, shahaadadiisa, shahaadata rajulayni, laba nin shahaadadood, laba nin shahaadadood buu ka yeelay. Nacam. Sababtuna waxay ahayd nabiga sala allahu calayh wasalam nin buu la hadlay oo arrin buu kala hadlay dhacday oo nabiga iyo ninkaa ka dhex dhacday. Ninkiibaa inkiray. Marka ninkiibaa yidhi: "Maya, waxaa ma jiraan." Marka nabigii buu ku inkiray sala allahu alayh waali wasalam. Markhaati baa loo baahday. Marka Khuzayma marka wuxuu yidhi: "Ana ashhadu, anaa markhaati furaya," oo nabiga u markhaati furaya. Nabiga marka wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalama: "Atashhadu, nacam, walam tustashhad? Adoon shaahid ka ahayn oon meesha joogin miyaad markhaati furi?" Markaaba wuxuu yidhi, faqaala, wuxuu yidhi: "Nusadiquka calaa khabari asamaa, fakayfa bihada ya rasuula Allah? Khabarka samada ka yimid iyo waxyigaan kuu rumaynay, maxaan hadda kugu rumayn lahana mida dhulka taalla?" Faamdaa shahaadatahu, shahaadadiisii buu nabigu socodsiiyey. Wajacalahaa bishahaadatayn, laba shahaadona ka dhigay, laba shahaado. Keligii hadduu markhaati furo, xataa waqtigaa ka bacdi Khuzayma hadduu markhaati furo Alansaari, shaahid kale looma baahnaan jirin, ila ana nabiya sala allah alay slam jacala shahaadatahu shahaadatayn, laba shaahid buu ka dhigay.
Marka manqaba waxay ahayd iyo fadiilo uu yeeshay, uu kala gooni noqday saxaabada nabiga ridwaan ullahi tacaala calayhim ajmaciin. Waliajli dalik uu sheegay marka ninka la yihahdo Zayd ibni Thaabit wuu sheegay manqabadaas. Waxaan ka helay buu yidhi Khusaymata bni Thaabit alansaariyi alladii jacala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, waa kii nabigu uu yeelay shahaadatahu, shahaadadiisa, shahaadata rajulayn uu ka yeelay. Wa huwa aayaddaasina qowluhu tacaala weeye: min almu'miniina rijaalu sadaquu maa caahadu allaha calayhi faminhum man qadaa naxbahu waminhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Waa aayaddii marka aanu ku soo marnay baabka oo baabkaba looga dhigay marka ciwaanka looga dhigay. Dadkay ku soo degtayna waa Anas ibnu Nadar iyo amhaashiisa. Nacam, min suurati alaxzaab. Baabun camalu saalixun qabla alqitaal. Nacam, baabun ay yudkaru fiihi, waa baab lagu sheego camalun saalix, camal saalixa, qabla alqitaal, qitaalka ka hor, dagaalkaba intaadan gelin. Inkastoo dagaalka iyo qitaalka fii sabiili illaahi uu camal saalixa yahay bixaddi daatihi, adoo camal saalixa faaruqay ama ku dhex jira ku gal marka leh si khaatimadaada, ila dagaalka waad ku dhiman kartaa soo ma, si khaatimadaadu ay u noqoto xusna alkhaatima ay u noqoto. Qaala Abudardaa: inamaa tuqaatiluuna biacmaalikum. Abudardaa waa saxaabi mashhuurun bikunyatihi, kunyadiisuu mashhuur ku yahay, magaciisuna Cuwaymir ibnu Malik, Cuwaymir ibnu Malik Alansaari. Waana cimriyey, wuu cimriyey oo culummadii saxaabadii cumrisay buu ka mid ahaa, oo weliba cilmiga aad u faafiyey, aadna waxaa uga wariya cilmiga ka wariya zawjadiisii uu qabay oo la dhihi jiray Ummu Dardaa. Ummu Dardaa baa iyadana la odhan jiray. Laba zawjuu qabay oo labadoodaba mid walba loogu kunyeeyo Ummu Dardaa. Marka waxaa lagu kala magacaabaa Ummu Dardaa Alkubraa wa Ummu Dardaa Alsuqraa. Alkubraa saxaabiya, alkubraa saxaabiya, waasuqraa taabiciya. Marka taabiciyad bay ahayd, cilmigana intiisa badan waxay ka xambaartay zawjkeedii. Maanta ma jiraan haween oo zawjkooda oo caalima cilmiga ka barta? Waa maya, waa maya. Hore hadday u baratay waa gooni, laakiin kuwo badan oo zawjaad ahoo oo dad culumaahi ay qabaan oo caamada aan waxba doorin baa jira, soo ma? Saasay annaga naga tahay, saasay annaga naga tahay. Su-aalaan gabar weydiiyey, waxaan idhi gabdhaha gabdhan shiikhaha qabay, gabdhaha shuyuukhdu qabaan aad wax uma bartaane, maxaa sababa, maxay waxa baran la'yihiin? Shuyuukh haddee aad cilmiga looga barto oo mujtamacu aad u weyneeyo oo waxa weeyaan marka zawjadiisiina ayna waxba ka baranaynin. Waxay ugu jawaabtay labadeeda lugood dhexdeeda bay ka aragtay. Maaragta, marka ninay halkaa ka aragtay cilmi ka qaadan maya marka ya almuhim marka waxaanu leenahay haweenkii nabiga Ilaahay subxana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: wadkurna maa yutla fii buyuutikuna, waxaa gurigiina lagu akrinayo xusa. Marka waxaa habboon gabdhaha shuyuukhdu qabaan, war cilmigii gurigiinuu yaallaaye, waadna ka arrantiina, waa idinka waa sibaad uga qadsan tihiine, ha ka qadsananine nasiibkiina ka qaata. Saas baan odhan lahaa. Qaala Abudardaa: inamaa tuqaatiluuna biacmaalikum. Abudardaa warkaa waxaana geliyey Abudardaa zawjadiisii Ummi Dardaa Isuqraa ayaa cilmiga ka xambaartay, wayna ka wari jirtay, maa sha Allah. Marka Abudardaa ayaa wuxuu odhan jiray: inamaa tuqaatiluuna, waxaad un ku dagaalamaysaan, biacmaalikum, ay mutalabisiina biacmaalikum. Oo laba macnoba wuu yahay, waa ku jiraa meeshii. War adiga oo dagaalamaya haddana camalkii saalixahaa iyo faradkii iyo waajibkii ku dhex wad, oo xataa salaadda iyadoo dagaalka lagu jiro laga tegi maayo.
Qaab loo tukadaa jira, soo ma? Safarka dib baa loo dhigaa, laakiin qitaalka maya. Say kuugu tala ila waxaa dhici karta waktigii inuu kuu soo galay, salaadiina kugu waajibtay, adoon tukan haddaad dagaalkii gashana aad ku dhibatid, sooma dhici karto? Marka qaab loo tukaday leedahay. Sidaa darteeda buu leeyahay marka inamaa tuqaatiluuna biacmaalikum. Waxaa kaleeto macnahu ku jira iyadana, waxa la idinkugu gargaarayo, Ilaah idinkugu gargaarayaba waa camalka saalixa, waa camalka saalixa. Oo qiso waxaa la sheegaa taariikhiya, laa nadri hal hiya saxiixa am hayr saxiixa, lam aqif inay sanadkeedu saxiix tahay iyo inay hayr saxiix tahay, laakiin siirada markii laga sheekaynayo un baan culummada ka maqli jirnay. Muslimiinta dagaal mushrikiinta ay la diriri jireen bay marka la dirireen, dagaalkiibaa ku cuslaaday, marka guul bay ka gaari waayeen. Markii dambaa ninkii madaxda ah wuxuu u yidhi, aan isfatashno horta, naftayada aan fatashno, naftayada aan fatashno, maxaan ka tagnay oo sunnadii nabiga ah sala allahu calayhi waaalih wasalam? Waa la isfiirfiiriyey, waxaa la yidhi cadaygii baan ka tagnay. Haye, cadaygii nin walbaa geed buu inta soo jabsaday baa geedihii la ruugay. Gaaladii markay arkeen nimankaa geedaha geedihii cunaya, subxaan Allah, nimankii oo geedihii cunaya markay arkeen waaba baqeenba. Waxay is yidhahdeen nimankaan adinka idin cuni doonaan, ya sida geeda idiin cuni doonaan, saas bay yidhahdeen. Baqitiraa galay, waaba jabeenba, inhazamuu, inhazamuu wantasara almuslimuun. Waa masale ku saabsan caday wey, soo ma? Marka Ilaahay muslimiinta wuxuu ugu gargaarayaaba waa istiqaamada iyo Rabbi tabaaraka wa tacaala inay xarigiisii haystaan. Sidaa darteeda buu leeyahy inamaa tuqaatiluuna biacmaalikum. Waxaa macno kaloo saddexaad ah, dee qofku camalkii uu ku dhex jiro ku dhinto maarata oo loogu khatimay, alinsaanu yaciish, nacam, yamuutu calaa maa caasha calayhi, wuxuu ku noolay buu ku dhimanaya. Sidaa darteedaba marka wuxuu yidhi inamaa tuqaatiluuna biacmaalikum. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, wa qowluhu sala allahu alayh, qowluhu tacaala, hadalka Ilaahay, yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna ma laa tafcaluuna kabura maqtan cinda Allahi an taquluu ma laa tafcaluun ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safa kaannahum bunyaanu marsuus. Nacam, yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyow, lima taquuluun, maxaad u odhanaysaan, maa laa tafcaluuna, waxaynaan falayn. Kabura waxaa weynaaday, maqtan caro iyo caro ahaan waxaa weynaaday, cinda Allaahi Ilaahay agtiisa, an taquuluu inaad tidhaahdaan, maa laa tafcaluuna, waxaynaan falayn. Ina Allaha alle yuxibu wuxuu jecel yahay, aladiina yuqaatiluun, kuwa dagaalamayaan, fii sabiilihi, ay fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa ku dagaalamayaan, daacatan lilaah, iyagoo Ilaahay ateecaya, litakuuna kalimat llahi hiya alculyaana ku dagaalamaya, safan xaala kownihim ay yihiin kuwa safan oo sidaa u safan, kaannahum waaba iyagoo qaabka ay u safan yihiin, bunyaanun ah dhismo, marsuusun ee la simay, la isku dhedhejiyey, ee meel daloola aan lahayn. Aayadda tafsiirkeeda marka waan usoo noqon doonaa, laakiin muxuu ahaa aayadda waxaa la yidhaahdaa, muxuu ahaa sababu nusuulkeedu? Sababu nusuulkeeda waxaa lagu sheegaa saxaabada waxay odhan jireen, low calimna ayu lacmaali axabu ila Allahi lacamilnaahu, haddaan ogaan lahayn camal la sameeyo oo camal la sameeyo midka Alla ugu jecel yahay waan samayn lahayn. U fiirsayaa, haddaan ogaan lahayn camal la sameeyo midka Alla ugu jecel yahay waan samayn lahayn. Markaabaa jihaadku soo degay iyo qitaalkii. Markay sidaa dhihi jireen weli dagaal lama amrin. Hadda dagaal waa adag yahay, waa adag yahay, waa dab. Dagaal waxa la yidhahda waa dab weeye. Markii sidaa dagaalkii lagu waajibiyey, Fakarihuu lqitaala, dagaalkiibay xoogaa naftu waa necab tahay. Dee Ilaahayna quluubta waa ogyahay, Ilaahayna quluubta waa ogyahay. Quluub badan baa nacday. Aayaddaana soo degtay uu Rabbi ku wacdinayo. Markaabuu Ilaahay ku leeyahay isagoo wacdinayo, ku canaananaya: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiiyow, lima taquuluun, maxaad u odhanaysaan, maa laa tafcaluuna, waxaydnaan falayn, waxaydnaan fali doonin, saasaan yeeli lahayn maxaad u leedihiin? Kabura maqtan cinda Allah, Ilaahay agtiisa cadho waxaa ugu weyn u cadhoodo, ka cadhoodo, an taquuluu, inaad tidhaahdaan, maa laa tafcaluuna, waxaydnaan falayn. Waa wax Ilaahay ka cadhoodo weeye. Idan maxaa Ilaahay ugu jecel yahay? Waxa Ilahay ugu jecel yahay waa sidaan: ina Allaha alle yuxibu aladiina, mu'miniintiibuu Alle jecel yahay, yuqaatiluuna, dagaalamayaan, fii sabiilihi, ay fii sabiili illaah, linusrati addiini waliiclaa'i kalimatih, diinkiisa iyo islaamka in loo gargaaro oo kelimatu tawxiid la kor yeelo kuwa ku dagaalamaya baa Ilaahay jecel yahay. Safan, iyagoo saf ah, kaannahum, waxaad mooddaa, bunyaan, dhis, marsuus, ee la isku dhedhejiyey ee isxoojinaysa. Dhismaha markaanu u noqonno bidaa'igii waagii hore, intaan sarahan waaweyn iyo aan la baran, waxaa qoryo geeda dhis la yidhaahdo, geeda laga soo jarjarayoo ciidaan iyo ulo yaryar ah baa wax laga dhisan jiray, soo ma ahayn? Carshaanta kuwa laga dhisoo kale. Marka waa la isku dhedhejiyaa, waa la isku dhedhejiyaa, way isxoojiyaan, wayna isceliyaan, soo ma? Sidaasoo kale ragga garbaha isku haya oo mid midka kale ka baqanaya, garabkiisa bannaynaya aynan ku jirinin, ragga sidaa u dagaalamaya soo majeestayaasha ah, kuwaasaa Ilaahay jecelyahay. Midda kale waxay noo tilmaamaysaa zaman kastaba bini aadamku intuu jiray dagaal waa jiray, ilaa xaq iyo baatila weligood legdamayey, soo ma? Inta xaq iyo baatil jirana waxaa weeyaan dagaal waa jiri, oo qolada xaqa rabta inay u gargaarto iyo qolada baatilka wadataa way iska hor imaanayaan, soo ma? Dagaal waa jiri, ilaa qiyaamu saacana waa jiri dagaalka. Marka qolo walbaahi marka qaab dagaalkeeda uun sibaa uun Ilaahay uun u baray. Waqtigii marka Nabiga sala Allahu alay wasalam la soo bixiyey, Carabtu way diriri jireen, way dagaalami jireen. Marka qaab waxay yaqaaneen la yidhahdo alfaru waalkaru, baqabeenlayn iyo rogaal celin, qaabkaasoo kale u dagaalami jireen. Oo nin la dhihi jiray Cantara oo shucaradii waqtiljaahili ka mid ahaan jiray, oo gabayo dhaadheer oo weliba dagaalka iyo xamaasad ay ku jirtay buu faras uu ku dagaalami jiray buu marka ayuu ammaanayaa. Marka inaanu kelimaadkii xoogaa adigu dhinac dhinac ka marmaro way dhici kartaa, laakiin beydkii oon wuxuu ahaa: mufirin mukirin muqbilin mudbirin kajalmuudi sakhrin xatahu saylu min cali. Faraskiisuu ammaanaya: faraskaygu waa faras baqa beenleeya oo soo rogaal celiya oo mar sii jeesta oo mar soo jeesta. Marka sida surcada iyo degdega uu u soo rogaal celinayo, sida u dagaalamayo, sida ula yaqaano ninka maaragtay ku dagaalamaya taatikada ula yaqaanoo kale, waxaad moodaysaa dhagax buur korkeed ka soo dhacayoo roob badanoo yimid daadku uu soo riday. Marka alfaru waalkaru, farigu waa carar, kariguna waa soo rogaal celin weeye. Saasaa la aqoon jiray. Nabigu marka wuxuu u bedelay sala Allahu calayh wasalama saf, ciidankuu safayaa, wuu safi jiray. Marka sida aayaddu ka hadlayso, saa inta loo safo iyagoo safan ayuu marka Nabigu sala Allahu calayhi waalih wasalama uu u khudbo akhri jiray oo dagaalka ku dhiiro geli jiray maaragta. Oo hadalladiisa waxaa ka mid ahaan jirta inuu Nabigu yidhaahdo: qumuu ilaa jannatin carduha asamaawaatu waalardu, u istaaga janno ballarkeedu cirka iyo dhulka la egyahay. Dee qof sidaa la yidhi miyaa soo jeesanaya? Marka ma soo jeesanayo, janno raadinaya ficlan, waana jannada xaqiiqiga ahi wataa waxaa lagu helo. Marka sidaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ku yidhi: aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan kaannahum bunyaanun marsuus. Marka bunyaanka sababta loogu maelay waa laba weji. Marka hore dagaalka rabaan inay galaan siday u safan yihiin.
Iyo markii dagaalka la galo, ila dagaalka safkaa loo gelaya, ciidanku waa ballaadhan yahay, xagga midiga qayb baa ka dagaalamaya, xagga bidixa qayb baa ka dagaalamaya, dhexda iyo wejiga hore qayb baa ka dagaalamaysa. Marka gadaalku waa ka xigoo soo xoojinaya oo derbi u ah. Marka dhistu ma dhacdo haddii isxooxoojiso ma dhacdo, sooma? Marka ragguna markuu dagaalamayo wuxuu u baahan yahay qofka dhinaciisa ah inuuna dhinaciisu bannaanaan. Dhinaciisu hadduu bannaanaado cadowga ka soo geli kara, sooma? Marka ma baqdaan muslimiinta. Muslimiinta baqitinka qofka uu baqo dagaalka isagoo lagu jiro uu cararo dhabarka jeediyo waa ismi weyn, waa dembi aad iyo aad u weyn, min alkabaa'ir bay ka mid tahay. Toddobadii nabigu uu yidhi ijtanibu sabca almuubiqaat ayuu ka mid yahay atawalli yowma azaxfi. Midda kale, faanka iyo marka hore waxaas baan yeeli lahaa iyo waxaas baan yeeli lahaa looma baahna. Waliajli nin sideedaba dagaal yaqaanaahina dagaalka ma faano. Haddaan galo waxaan yeeli lahaa, saas baan yeeli lahaa, iyo fulayga unbaa sidaa yeela. Siduu u faanayo uu markuu dagaalka arko baa bawdyuhu jareeyaan, uu qarqaraa. Fulanimada saasaa lagu yaqaana ninka fuligaah. Laakiin ninka geesigaahi marka horuu dagaalka ka baqa, haddii saxaabaddu bilaabato dagaal ma jiro, baqitin dambe ma jiro. Sidaa darteeda buu nabigu dhihi jiray sala allahu alay wasalama: laa tatamanaw liqaa'a alcaduwi, cadowga la kulankiisa ha tamaniyina, maaragta. Faidaa laqiitum fahbutuu, markaad la kulantaan sugnaada, sugnaado dagaalama. Laakiin marka hore allow yaa mar cadowgii aan arka, haddaan arkaa sidaas baan yeeli lahaa oo xaggan ka boodin lahaa oo saa baan wax u geli lahaa, maya, abadan. Nacam. Marka sida aayaddana waa ka faa'iidaysanayna, sidaas waa khido dagaal. Hadda anigu milatarina ma soo marin, dagaalna ma askarina maahi, dagaalna weligay ma gelin. Ya sababteeda dagaal la galaan baana soo marinba, dagaal la galo baana soo marin. Wax oon xaqdarraah oo ummaddii muslimiinta ahaa dhiiggoodii dagaa waxaynaya mooyaane maba inaan soo marin. Laakiin dagaalka xaqa ahi waa qaabkan. Marka waa sidaan. Abu Isxaaq qaala: samictu Albaraa radia allahu canhu yaquul: أتى النبي صلى الله عليه وسلم رجل مقنع بالحديد فقال: يا رسول الله، أقاتل أو أسلم؟ قال: أسلم ثم قاتل. فأسلم ثم قاتل فقتل، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عمل قليلا وأجر كثيرا. Abu Isxaaq Asabiici magaciisa waxaa la yidhahdaa Camr bni Cabdillaah Asabiici, waa taabici macruuf ah min ahli alcilmi walriwaaya wa min ahli alfiqhi ayضa. Qaala, wuxuu yidhi Abu Isxaaq Asabiici: samictu, waxaan maqlay Albaraa, yacni Albaraa ibni Caazib, waa saxaabi radia allahu canhu, oo yaquulu odhanayo: ata anabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga waxa u yimi rajulun, nin baa yimi, muqanacun bilxadiid, madaxa iyo wejigu u xiran yihiin, oo waxaa ugu jira hubka la isaga dhigo nabarada oo bir ah, weliba xadiid ah ayaa madaxa ugu jira. Dagaalaa markaa nabigu ku jira. Markaa ninkani hubkiisii iyo dagaalkiisii wixiisiibuu soo qaatay, dircigiisii iyo seeftiisii iyo wixiisiibuu soo qaatay, nabigiibuu u yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuul Allow, uqaatil aw uslim? Ma dagaalkan galaa mise waan islaamaa? Ninku muslim maaha, ma aragta, laakiin inuu islaamuu diyaar u yahay. Dagaalna waa lagu jiraa, dagaalkiibuu usoo labistay, hubkiisiibuu soo qaatay, seeftiisiibuu wataa, nabigu u yimid. Wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, uqaatil aw uslim? Miyaan dagaalamaa oo dagaalkan hore ka galaa mise marka hore waan islaamaa? Qaala, nabigu wuxuu yidhi: aslim, islaam horta marka hore, uma qaatil, dagaal. Ila dagaalkani macno ma yeelanayo min hayri islaam, min hayri iimaan. Marka nabigu wuxuu yidhi: aslim uma qaatil. Ninkii waa islaamay. Markuu islaamay, wax kaloo camal ahoo saalixa isagoon samayn buu hubkiisii la galay dagaalkii. Marka fa aslama uma qaatala faqutila, waa dagaalamay, waa ku dhintay, dagaalkiibuu ku dhintay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama: camila qaliila wa ujira kaiira. Camila qaliila, in yar buu camal falay, wa ujira Waana waa lagu amaalmariyey ajran, ajar baa lagu amaalmariyey kaiiran ee aad u badan, lianna Allaha tabaaraka wa tacaala razaqahu bishahaada. Marka baabka muxuu Imaam Albukhaari ula jeeday camalun saalixun qabla alqitaal? Dagaalka markaad gelayso inaad un camal saalixa oo liwajhi illaahi aad u samayso oo sidaa lagugu khatimo, ajarkiisa iyo thawaabkiisu ma yara haddaad ku dhimatid, soo ma? Sababta ay tahay wax kale ma uu samayn, annahu shahida shahaadat alxaq, shahaadat an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah. Lam yusalli walam yasum walam yatasadaq, wax camalahoo kale uu sameeyena lama arko. Dagaalkiibuu galay, waa ku dhintay. Wamaca dalika nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalama wa ujira kaiira, liannahu camal saalixa Ilahay ugu khatimay. Wahaakada qofku markuu dagaal gelayo, wax un camalahoo camal saalixoo liwajhi illaahi ula jeedo ha sameeyo. Ilaahu ay laba ragcadood noqoto, soo ma? Laba ragcadood uu tukadaba ha noqoto. Baabu man ataahu sahmun garbun faqatalahu. Qataadatu xadaثana Anas bnu Maliki ana uma Rubayic bint Albaraa, wa hiya umu Xaarisa ibni Suraaqa, atat الnabiya sala allahu alayh wasalam faqaalat: ya nabiy Allah, alaa tuxadithunii can Xaarisata wa kana qutila yowma Badrin, asaabahu sahmun garbun, fain kana fi ljannati sabartu, wain kana gayra dalika ijtahadtu calayhi fi lbukaa, ijtahadtu calayhi fi lbukaa. Qaala: ya ummi Xaarisa, inaha jinaanun fi ljanna, waina bnaka asaaba alfirdowsa alaclaa. Allahu akbar. Qataada, lacalahu ibnu Dacaamata Asaduusi, qaala xadaثana Anas ibnu Malikin, Anas ibnu Malik baa noo xadiisooday, ana uma Rubayic bint Albaraa, Rubayic hooyadeed, bint Albaraa. Haddii Rubayicdii aan soo marnay oo Anas ibnu Nadr walaashi ahayd hadday tahay, bint Albaraa ma aha iyadu. Marka Rubayic bint Nadr weeyaan. Culummada shuraaxdaahina qaar baa sidaa ayidaya, laakiin hadda wuxuu yidhi umma Rubayic bint Albaraa. Idan umme hooyada nafteeda ina baraa ah, hooyada Rubayic dhashay ayaa waxay tahay bint Albaraa. Saa macquul marka ana Rubayic bint Albaraa wa hiya umu Xaarisa bni Suraaqa, ninkaa la yidhahda Xaarisata bni Suraaqa ayay hooyadiina ahayd. Atat الnabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigay u timi, faqaalat waxay tidhi: yaa nabiy Allah, nabiga Ilaahayow, alaa tuxadiunii, miyaadan ii sheegaynin, can Xaarisata, ay can sha'ni Xaarisa, Xaarise sha'nigiisa wax iiga sheeg. Wa kaana wuxuuna ahaa qutila yowma Badrin, maalintii Beder buu yaa la dilay. Asaabahu waxaa asiibay sahmun, fallaar baa ku dhacday, garbun ee habow ah, meelay ka timid aan la garanayn, soo ma? Iyo cid soo riday baa ku dhacday. Waxay tihi: fain kaana hadduu yahay fi ljannati, jannada hadduu ku jiro, sabartu, waan sabri. Wain kaana gayra dalika, haddii uuna sidaa si kayrkeeda uu yahayna, ijtahadtu calayhi fi lbukaa, ooyin baan ku dadaali. Qaala wuxuu yidhi nabigu: yaa umma Xaarisa, Umma Xaarisoy, innaha iyadu jinaanun weeye, waa darajooyin, jannadu waa darajooyin kala sarsareeya. Wa ina bnaki, inankaagiina, asaaba alfirdows alaclaa, midda ugu sarraysay firdows alaclaa ayuu asiibay. Sidaa buu nabigu ku yidhi.
Baabka masalada waxay tahay man ataahu sahmun garbun faqatalahu, qof aan dagaalkii ku dhiman, dagaalkii kuma dhiman, un fallaar iska socota oo habow ah ama xabad wiifto ah oo ciday soo riday iyo meelay ka timid midna aan la garanayn baa ku dhacday, wuu dhintay. Qofkaa ma loo ictibaarinayaa shahiid mise loo ictibaarin maayo? Masaladu waa saas. Xadiidkan buu keenay. Xadiidkan marka nin la yidhahdo Xaarisatu bnu Suraaqa oo Beder ku geeriyooday, fallaar habow ahoo iska socotaahina ay ku dhacday, cid soo riday, ma muslim baa soo riday, ma gaaladii baa soo riday, qofka soo riday ma isagu ula qasdayey, ma cid kale ula qasdayey, ma iska ridayey oon maaragtay muxuu ahaa, ilaa waa dhacdaa hadda, soo maha? Waan aragnaa xabad oon iska socota unbaa dad laysa, soo ma, oon loogu talagelin, oo laga yaabo qof inuu isaga ridayay cayaar cayaar baa dhici karta, soo ma? Qofka saasoo kale ah xukmu shahiid ma leeyahay mise ma laha? Gabadhan su-aasheedu wax badan bay marka noo furtay masaladaas jawaabteedii. Wiilkeedii baa dhintay, way og tahay fallaar habow ah inay ku dhacday. Haddii uu dagaalka ku dhiman lahaayoo gaaladu dili lahaayeen, dee taasi waxaa weeyaan waa shahiido, waa la hubaa, soo ma? Niyadiisa un baanaan hubin mooyaane, laakiin inay shahaado tahay waan hubnaa sharcan. Marka nabigay u timid, nabigay waxay ku tiri: yaa nabiy Allahi sala allahu alayh wasalam, nabiga Ilaahayow, alaa tuxadiunii can Xaaritha? Waa wiilkeedii, waa beerhkeedii iyo wadnaheedii. Way weysay. Hadduu shahaado ku dhintay oo janno ku jiro waa farxad, soo ma? Marka waxay ku tiri: sha'niga ninka la yidhahdo Xaaritha, rasuul Allow, wax iiga sheeg. Marka warkeedii intaan la gaarin marka wuxuu leeyahy raawigu: wa kaana qutila yowma Badrin, asaabahu sahmun garbun, yani Xaaritha Beder baa lagu dilay, waxaa ku dhacay muxuua fallaar oon iska socota baa isaga dhigtay dagaalkii markuu dhammaaday oo dagaalna aan laguba jirinba. Waxay ku tiri marka fain kaana hadalkii marka hadalkeedu wuxuu isku xidhan yahay alaa tuxadiunii can Xaaritha fain kaana, hadalkeedu halkaas buu ku xidhan yahay. Fain kaana hadduu yahay fi ljannati, jannada hadduu ku jiro, hadduu jannada ku jiro, sabartu waan sabri, ila jannu ii galaya, soo ma? Waxay sidaa u leedahay waa isagoon dagaal ku jirin fallaarta ku dhacday bay ka shakisan tahay. Hadduu janno ku jiro waan sabri. Wain kaana hayra dalika, sidaa hadduunan ahaynuuna janno ku jirin oona shahaado helinse, ijtahadtu calayhi fi lbukaa, waanu ooyi. Qaala markaabuu nabigu wuxuu yidhi, ugu bishaareeyey: yaa ummi Xaaritha, inaha jinaanun fi ljanna, jannadu hal darajo ma ahee waa darajaad, mi'ata daraja wey, mi'ata daraja oo mujaahidiintu keliya leedahay. Wa ina bnaki asaaba alfirdows alaclaa buu yidhi. Marka firdows alaclaa buu asiibay buu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalama. Nabigu sidaa iskama odhanaye, waa waxyun min Allah, waa waxyun min Allahi tabaaraka wa tacaala. Su-aal baa ka dhalatay marka. Gabadhani waxay tidhi: haddii uuna janno ku jirin waan u ooyi. Nabigu looma ooye iyo midna ma dhihin, waa ka aamusay. Aamuska nabigu uu ka aamusay maxay ku tusinaysaa? Qiraal, soo ma? Waa u qiray. Ayb, mayd ma loo ooyi karaa marka? Mayd ma loo ooyin karaa? Oohintu waa labo. Midi waa ilinta indhaha iyo xusniga iyo murugta qalbiga ah, taa la isuma qabto. Bal nabigu wuxuu ku tilmaamay raxmad, inaha araxma jacalaha Allahu fii quluubi cibaadihi man yashaa. Lafdi kale wuxuu ahaa inamaa yarxamuhum allahu alraaximuun, kuwa ayagu naxariistaa Ilahay u naxariistaa. Midda murugta ahee qalbiga xusnigiisa ah iyo indhaha ilmadooda la isuma qabto. Taas wiil nabigu uu dhalay oo saqiirnimo ku dhintay oo Ibraahim la dhihi jiray ayaa nabigu inta ilin sii daayey oo mid kale raaciyey ayuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: alqalbu yaxzan waalcaynu tadmac Walaa naquulu ila maa yurdi rabba, wa ina bifiraaqika ya Ibraahiimu lamaxzuunuun, aw kama qaala sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Qalbigu waa murugoon, ishuna way ilmayn, wax Ilaahay raalligeliya waxaan ahayna ma odhanayno. Marka firaaqaaga aadna faaruqday, Ibraahiinow, waana murugelinayaa. Taas marka dhib mala. Waxa dhib kalihi waa maxay? Waa carabka, waa qaylada, waa hoogayey iyo ba'ayey iyo nolol miyaan doonayaa iyo madaxoo la rifo iyo maryahoo la caddeeyo iyo ciid madaxa lagu shubo, maaragta, war celiyooy, war hala celceliyooy, hala xirxiroy la yidhaahdo, maaragta, ma naf baan doonayaayey, ma manaba noocaasoo kale. Haweenkaa u badan midda noocaasi waa ismi weyn. Qofkii waxaa sameeyana waxaa weeyaan dembi weyn uu la yimid, oo Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay haweenka sidaa sameeya iyadoo cabuur dirac cadho ah qabta. Cadho, cadho waa taqaanin loo malanaya, sooma? Waa cudur jirka ku dhaco, maqaarka ku dhaco, qofku isxogayo oo si uu xogayo jirka dhani wada dhaawacmo, iyo cabuur laamiya ayadoo cadho qabtaa haddana laami loo gelinaya, sanaarta lagula ridaa, walciyaadu billaah. Laami laami ah waad ogtihiin kulaylkiisa, naar markii lagu kululeeyo, awalna jirkeedu cadho qabay, maxaa u malanaysaa cadaabkeedu heerkaasuu gaadhay? Salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Alsaariqa waalxaaliqa waashaaqa, midda timaha rifta, midda qaylisa, midda maarata dharka jeexjeexda oo sabri weysay, midda noocaas oo kaleeta cadaabkaasay leedahay. Maydkana waa loo cadaabaya, oo Nabigu wuxuu leeyahy sala allahu alayh wasalama: almayitu yucadabu bima niixa calayhi. Maydka waxaa loo cadaabayaa wixii loo baroor diiqleeyey. Waxaa la diidaya marka waa baroor diiqlaha. Nabigu marka wuxuu qiray waa oohinta ilinta ah, waa taa dhib ma laha, laa xaraja. Amaa midda qaylada iyo baroor diiqlaha, middaa maya, waa ismi, waana min alkabaa'ir, nacuudu billahi min dalika. Gabdhahana u badane, gabdhuhu taasoo kale ha ka digtoonaadeen. Ayib, marka Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ugu jawaabay: ina bnaki waina bnaki asaaba alfirdows alaclaa. Farixat, maaragta, aad bay, riwaayada kale waxay sheegayaan inay farxday, aad ugu farxday markii Nabigu sidaa yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Idan marka xadiidka waxaan ka faa'iidaysanay qof u soo baxay fii sabiili illaah, waa u soo baxay, ama dagaalkii ha ku jiro ama yuuna ku jirin, oo markaa uun fallaar iska socotaahi ay isaga dhacdo, ama faras la dhaco oo dhulka ku dhaco, maaragta, ama tii Ilaahay u timaado, waa mujaahid, maaragta, waa mujaahid. Waxaa lagu tirinayaa dadka oon muxuu ah mustashhidiinta ah unbaa lagu tirin. Baabu man qaatala litakuna kalimat allahi hiya alculyaa. Abu Waa'ilin can Abi Muusa radia allahu canhu qaala: jaءa rajulu ila الnabiyi sala allahu alayhi waaalihi wasalam, jaءa rajulu ila الnabiyi sala allahu alayhi wasalama, faqaala alrajulu yuqaatilu lilmaghnam, walrajulu yuqaatilu lildikri, walrajulu yuqaatilu liyuraa makaanuhu, faman fi sabiili illah? Qaala: man qaatala litakuna kalimat allahi hiya alculyaa fahuwa fi sabiili illah. Baabu man qaatala, ay fadlu man qaatala, baabu fadli man qaatala, qofkii dagaalamay fadliga iyo darajada iyo mansilada Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay maxay tahay qofka u dagaalamay litakuuna inay ahaato kalimat ullaahi hiya alculyaa, kelimadii Ilaahay midda sarraysa inay ahaato qofka u dagaalamay. Baabkan muxuu kaga dan leeyahay? Abwaabtan soo marnoo dhan alqitaalu fii sabiili illaah fadliga uu leeyahay baan ku soo marnay, kuwo kalena waa noo iman doonaan. Laakiin baabkan wuxuu kaga dan leeyahay qofka fadiiladaa leh oo la dhihin karo huwa muqaatilun fii sabiili illaahi, waayo sababta ay tahay Dagaalka aqraad badan baa loo geli karaa. Qof baa waxaa laga yaabaa in uu u galo dagaalka, wuxuu u galaya sababta gelinaysaa hiba in ay tahay xoolo hel iyo khaniimo ka hel. Qof baa waxaa laga yaabaa inay ka tahay ha lagaa sheekeeyo, hebel maaragteen maalimaasuu u dagaalamay, maanta qof sida hebel u dagaalamay, qof u dagaalamay lama arag in la yidhaahdo, laga sheekeeyo. Mid baa waxaa laga yaabaa inuu u dagaalamayo magac iyo mansab iyo waxaad samaysay ha la arko. Mid baa waxaa laga yaabaa inay ku xambaarayso xamiya oo muslimiintii buu la qabiil yahay, soo maaragta, war ma qabiilkaygii baa maanta anoo jooga lala dirirahaya, hubkiisuu dhibsaday, maaragta. Qolaba waa sibay ka tahay. Ciidamada waxaa laga yaabaa inay maaragtay ka tahay muxuu ahaa aad garadda ku heshid. Qisadii ilaahka badan maql waxaa ka mid ahaa nin wadaadna ahaa, muxuu ahaa, ciidankana ka mid ahaan jiray. Dagaalan galnay buu yidhi. Wiil dhallinyaro ahoo qori boobaa haystay ayaa wuxuu yidhi, nin geesiyana waa ahaaye, ayuu hoos ugu dhigo, sutiga u qabtay. Markaasuu ciidamadii sidii maarata muxuu naga soo horjeeda cadowga ahaa sidii baranbaro la buufiyo dhulka ku daadiyey. Inta isu bogay oo istaagay oo qoriga gacmaha ka qaaday, allow yaa maanta ii heesa, saasuu u istaagay, allow yaa ii heesay, wadnaha uga dhigta asaga. Waa iscajabiyey, soo ma? Waa khatar weeye. Marka qofba un niyad buu leeyahay, soo ma? Qofba un niyad un buu leeyahay. Dagaalkuna dee waxaa weeyaan wax sahlan maaha, wax sahlan maaha, waa un geeri iyo nolol, soo ma? Marka maxaa la rabaa? Qofku inuu niyada marka wanaagsadaado, wanaajiyo. Marka maadaama aqraadaasi ay jirto, intaasoo dhanna kulligood daahir ahaan dagaalkii bay ku wada jiraan oo nin walba cadowgii buu la dirirayaa. Marka qofka fadiilada lehi waa kee? Maaragta, taasaan rabnaa marka inaan ogaano. Baabkani taasuuna baraya marka masaladan. Marka wuxuu leeyahay xadiidka ninka warinaya Abu Waa'il oo taabiciga ah, Shaqiiq ibnu Salama unbaa la yidhaahdaa, can Abi Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhu, Cabdullahi bni Qays buu ka warinaya. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Qays: jaaa rajulu ila nabiyi sala allahu alayhi wasalama, nabigiibaa waxaa u yimid buu yidhi, nin baa nabiga u yimi. Faqaala wuxuu yidhi ninkiiba, su-aal buu nabiga weydiiyey, su-aashii sidaan bay u dhacday. Wuxuu yidhi: alrajulu yuqaatilu lilmaqnam, nin dadka dagaalamaya ka midihi wuxuu u dagaalamayaa lilmaqnam, ay lixusuuli lmaqnam, haniimo iyo xoolo inuu helo. Waalrajulu, nin kalena, yuqaatilu wuxuu u dagaalamayaa lidikri, ha lagaa sheekeeyo. Nacam. Waalrajulu, nin kale, yuqaatilu wuxuu u dagaalamayaa liyuraa makaanahu, makaanadiisa iyo waxaa weeyaan maaragtay muxuu ahaa mansiladiisa iyo raganimadiisa iyo shajaacadiisa in la ogaado oo la aqoonsado. Faman fii sabiili illaah, intaa yaa fii sabiili illaahi ah buu yidhi. Nin baa nabiga weydiiyey. Kaasi ma aha, kaasi ma aha, kaasi ma aha, nabigu midna ma odhan. Sifuu sheegay, sifadaa ninkii laga hela unbaa ah, inta kalena maaha. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalama: faman qaatala, man qaatala, qofkii dagaalama. Qaala nabigu wuxuu yidhi: man qaatala, qofkii dagaalama, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh, man qaatala, qofkii dagaalama, litakuuna, inay ahaato, kalimatullah, ilaahay kelimadiisa oo ah kalimatu tawxiid iyo diinuhu wa sharcuh, diinkiisa iyo sharcigiisa iyo kelimatu tawxiid inay ahaato, hiya alculyaa, midii sarraysa, fa huwa fii sabiili illaah, kaa unbaa fii sabiili illaahi ah, kaa unbaa fadiilada qofka fii sabiili illaahi ah qofka helayahay waa kaa. Amaa midka kale soo maaha oo maqaasida kale leh, yani Ilaahay hadduu doono mid faajira ilahay diinka ugu gargaara. Ilaahay hadduu doono mid faajira oo faajir ah weliba baa Ilaahay ugu gargaaraya diinkiisa, soo ma? Gaaladan hadda aad u jeedaan qaar baa waxay arkayaan qof muslimahoo lagu edab daroonayo, way u danaaninayaan oo ka xanaaqayaan, si qofka ka difaacayaan, diin ahaan uguma danaaninayaan. Ma aragta? Waxaa laga yaabaa qofkaas in laga gardaran yahay inuu arkay. Marka ummad saasaa dadka isaga jira, soo ma? Marka qof faajira Ilaahay subxaana wa tacala hadduu rabo diinkiisa waa u khasbi karaayo, waxaa weeyaan maaragtay waa ku difaacaya. Ama qofka fadiilada Yani muxuu ahaa fii sabiili illaahi leh, waa qofka qasadkiisa iyo niyadiisu ay tahay litakuuna kalimat ullahi hiya alculyaa. Naqtasiru bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.